Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Isha Dhaqaalaha ee telefishinka Eryal, oonu toddobaadkani kaga hadlayno saameynta uu xanuunka coronavirus ku yeeshay dunida. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti igu ah oo aan wax ka weydiin doonaa dhaqaalaha dunida iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunkani COVID-19 ama ay dunidu u taqaana coronavirus. Kusoo dhowow telefishinka Eryal, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo kamid ah dhaqaalayahanada kasoo baxay Jaamacadda Hargeysa sanadihii 16-kii.
Aad baan u dhaweeyey Axmed Khaalid Faarax, adiga iyo TV Garyala aad baan idinka mahad celinaya.
Aad baan kugu soo dhaweyneynaa. In bal waxaad ka warantaa saameyn intee leeg buu ku yeeshay xanuunka coronavirus dunida, dhaqaalaha dunida?
Runtii marka laga yimaado xaaladda caafimaad darro ee ba'an ee uu caabuqan coronaviruska ama COVID-19 ku u geystay dunidii, caafimaadkii dunida, waxaa garab socota oo iyadana xaalad taban oo xawliya uu soo gaadhsiiyey dhaqaalihii dunida. Dhammaan marka laisku soo duubo dhaqaale burburadii hore ee dunida soo maray, hadday tahay wixii loo yaqaanay salaasadii madoobeed musalifnimada dhaqaale burbur oo 1929-yadii dunida soo martay, haddii ay tahay wixii loo yaqaanay Great Depressionka ama busaaradii weyneed ee iyada qudheedu dunida soo martay 1930-yadii, haddii ay tahay dhaqaale burburkii aadka u saameynta weynaa ee Maraykanka ku dhuftay 2008-dii ee loo yaqaanay financial crisiska ama credit crisiska, ee xataa sababay in financial institutionski ama hay'adihii maaliyadeed ee Maraykanka laga amika baxo, oo halkii ay dadku lacagaha banka depositka ku sameynayeen, lacagaha dhiganayeen, runtii ay dadku lacagihii baanankii kala baxeen. Waxaasoo dhan marka laisku soo duubo, waxay u eegtay, inkastoo ilaa hadda aan lasoo saarin xog rasmiya oo inta la naaqishay, la falanqeeyey, dabeetana la finalize gareeyey, maadaama de caabuqi weli aanu soo gabagaboobin ama aanu meel saldhigan, hase yeeshee dadka aqoonta durugsan u leh cilmiga dhaqaalaha iyo ururada caalamiga dhaqaalaha wax ka qora, xogaha iyo riboodyada ay soo saarayaan runtii waxay sawir buuxa ka muujinaysaa, ka bixinaysaa ama sansaan u tahay in 2020-ka dhaqaale xumada dhici doonta ama burburka dhaqaale ee dunida soo gaari doona uu ka saameyn badnaan doono dhammaan dhaqaale burburada hore ee dunida soo maray. Markaa runtii xaaladda dhaqaaluhu aad bay u liidataa oo xaalad cakiran ama kakan, waxaana dhaqaalayahanadu u yaqaanaan critical economy ama xaalad dhiigbaxa. Markaa xaaladda dhaqaaluhu ilaa hadda waa xaalad dambaska ah. Markaa dee itijaaha loo kacayo iyo sida uu noqon doono iyo sawirkiisa iyo taarikhdiisaba waxay noqonaysaa marka laisla qaato in xanuunkan uu soo gabagaboobay in isagana dee page cusub laga bilaabo sida uu ekaan doono. Lakiin ilaa hadda dhaqaalihii dunidu inuu aada u degay ayaa laisla aqoonsiyey.
In xanuunkani dunida saameeyey, meelaha qaar buu si aada u saameeyey.
Sax.
Waxyaabaha la odhan karo saameynta lixaad kale buu ku yeeshay dhaqaalahooda ee la xusi kara maxaa ka mid ah?
Runtii Axmedow, marka laga hadlayo waxay ku xidhantahay caabuqani sida uu waddanka markuu ku dhuftay dhaqaalahooda, dhaqaalaha maxaa lafdhabar u ahaa waddankaasi. Waddanku meelo badan baa laga yaaba inuu dhaqaalaha ama dhaqaale ahaan ku tiirsan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qodob si gaara ugu sii tiirsan yahay. Wadamada sida aadka sida ba'an ugu soo gaadhsiiyey runtii waxaa ka mid ahaa oo la yaab noqotay warshadihii soo wadamadii uu dhaqaalahooda ku tiirsanaa shidaalka, oo shidaalku hadduu markii hore dahab buu ahaa, waxyaabaha waxaa dunida o dham isku laynayso oo dunida o dham ay isku haysato, laakiin iminka maar buu noqday. Waxa weeyaan wadamadii tusaale ahaan Sacuudiga iyo Ruushka iyo waxyaabihii ay soo saari jireen ee shidaalkii ay soo saari jireen, maadaama uu qiimo dhacay oo dee wixii micnaha u sameynaya meeshii ka baxeen, sida transportationka iyo isku socodka iyo isku gooshka uu meeshii ka baxay, shidaalka ugu badan 17% wax lagu qiyaasaa wuxuu u dhoofin jireen China. Marka China qudhiisu warshadihii iyo waxyaabihii maadaama albaabada isugu dhufto xidhay, waxa weeyaan saameynta xawligaa saasa ayay noqotay. Marka waddanka sida uu u saameynaya waxay ku xidhantay macnaha maxaa qodobada ama pillarska ugu waaweyn ka ahay waddanka marka dhaqaalahaan ku tiirsana.
Waxaad ka warartaa qaaradda Africa saameynta leeg buu ku yeeshay, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan inaanu saameyntii la filayay ama la saadaalinayay aanu ku yeelan xanuunkani, haddana se xagga dhaqaalaha sidee buu saameeyey?
Runtii walaal, marka laga hadlayo qaaradda Africa siduu saameeyey, waa run oo sidii la saadaalinayey waxaa aada loo aaminsanyay inaanu saameynin. Caabuqani markii hore wuxuu ka soo bilaabmay waddanka China, markii dambe ilaa inkastoo China la tacaalay wuxuu ku faafay waddanka Maraykanka. Marka runtii dee imika dhaqaalihii duniduna wuxuu noqday wax globalized oo isku xidhan. Even xataa beriga hore xanuunka la controli kari jiray, dhaqaalahaba maaha, xanuunka laftarkiisa, maadaama isku socodkan iyo diyaaradahan iyo waxaan ay yaraayeen, dee xanuunku markuu meel ka dilaaco meesha lagu xakameyn karayay. Imika laakiin xanuunkii iyo dhaqaalihii labaduba way isa saameynayaan, way gudbayaan.
Marka dhaqaalihii maadaama dee dunida ay tahay salli lagu wada fadhiyo, marka imika haddaynu salli aynu fadhino uu dhankaa dab ka soo qabsado, suuragal maaha inaynu naa dabkaasi ina soo gaari maayo, mar kulleyba dabkaasi wayna soo gaarhaya. Marka runtii saadaalintaas waxay u badan tahay intii aanu ka dilaacin ee uu China iyo Maraykanka iyo meelaha uu ka dilaacay. Marka odhaha caana baa jiro marka dhaqaalaha laga sheekeynayo tidhaahda marka dhaqaalaha Maraykan uu hindhiso ayaa dhaqaalaha dunidu hargabaa ama uu duriya. Taasoo macnaheedu tahay haddii dhaqaalaha Maraykan oo dee dhaqaalaha koowaad ee waddanka, China oo dhaqaalaha labaad ee waddanka, warshadii wax soo saarkana ah, markuu saameeyey buu xataa wadamadii relatedka la ahaay oo dhanna saameeyey. Marka Africa meelaha ugu waaweyn uu ka saameeyey waxaa ka mid ah runtii waxaa loo yaqaano tourismka iyo dalxiiska, oo Kenyadan aynu jaarka nahay baa ka mid ah, waday Chineska ugu faraha badan ee usoo dalxiis tegi jireen oo iman jireen. Ethiopiadan laftarkeeda ka mid ah. Wadamadii wuxuu aada u taabtay runtii dee GDP gooda ama dhaqaalahooda loo arkayay inay calanka u sidaan qaaradda Africa, sida Masar, Nigeria, South Africa. Marka waxyaabaha aadka u taabtay waxaa ka mid ah tourismka iyo dalxiiska iyo transportationka. Oo tourismka waxaa la dhahdaa lacag ku dhow 7.4 billion ayaa kasoo geli jirtay sectorka tourismka kaliya kasoo bixi jirtay. Marka dhaqaalihii de maadaama wixii loo yaqaanay dhaqaale wadaagga ee dadku wax isweydaarsanayay, laisku gooshayay oo meeshii ka baxay, runtii kala gurashaa dhacday oo imika dhaqaalihii waddan kastaba meeshiisuu bando ku noqday.
Markaynu usoo degno Soomaalida oo aynuguna qayb ka nahay, inta badanna iska dad dhaqaalahoodu marka horeba aanu aada u taaba dhaqaalo badan haystaan ahayn, bal iyaga ka waran siyaabaha uu saameeyey iyo meelahaas leedahay aada buu taabtay.
Sax. Sax. Axmed walaal, marka laga hadlayo tusaale ahaan Soomaalida, gaar ahaan haddaynu waddankeena soo qaadano Somaliland oo kale, meelaha aadka sida baan u taabanaya waxaa ka mid ah wixii loo yaqaanay tradeka ama ganacsiga. Dhaqaalaheena marka laga hadlayo 90% waa dhaqaale lasoo waaridiyey. Lasoo waariday marka leenahay waxa weeyaan waxa dunida aynu waddanka ku isticmaalno badankiisa ama 90% wax ku dhow dibadda laga soo qaadaa. Waxaa taa macnaheedu waxa weeyaan tradeka iyo ganacsiga ku fiican, laakiin wax soo saarkeena aad u hooseeya. Marka waxaa keliya inuu dunida u dhoofinaa waxa weeyaan bade waa xoolaha nool, weliba dee hasii tirada ugu badan ama quantity-ga ugu badani mawsimiyada xajka oo kale ayaa laga yaabaa inay u badan tahay, laakiin waxaa ugu badan ilaa hadda la qiraya waa xoolaha nool. Waxaa soo raaca sometimes waxyaaba yaroo aan weyneyn oo saa usii buurnayn sida beeyadoo kale. Marka dhaqaalaheena marka horeba kala badnaa oo dhiigbax halkaasi ku jira, waayo 2019-kii dhaqaalaha Somaliland waxaa la qiyaasaa in dhaqaalaha inagaga baxay inaynu wax la soo degnaa $500 oo milyan inay tahay, halkaa lacagta waxaynu dhoofinay inagaga soo noqotay ay ahayd $1 milyan. Marka waynu arkayna halkaa dee faraqa iyo difference-ka udhexeeya inuu dhiigbax aad u weyn yahay. Marka meelaha inaga saameynaya runtii trade-ka iyo ganacsigaasa ka mid ah, oo dee noqonaysana cashar ah inaynu wax baranno, inaynaan wax la soo degnaa inay ka muhiimsantay inaynu wax soo saar samayno, waayo dee dunidu way kala go'aysaa, wayna dhici kartaa inay dee wax badan isbedelaan. Sababtoo ah caabuqani waxyaabuhu keenay waxaa ka mid ah wadan wuxuu wadan wax dhoofiyay wadamada kale u diraa marka uu ummadiisa ka haqabtiro. Iminka dunidu waxay dib ugu mashquuli doontaa, dib ugu jeesan doontaa dadkoodii siday wax ugu soo saari lahaayeen. Marka wadamadii wuxuu loo dhoofinaya beebka kale iskaga socday, dee runtii saameyn aad u weyn bay ku yeelanaysaa. Meelaha markaa aadka xawliga ule innaga uu sida tooska inooga taabanaya waxaa ka mid ah dadkii qurba joogta dhaqaalaha ay soo diri jireen. Dad badan oo waddankeena ku nooli dhaqaale ahaan waxa ay ku tiirsan yihiin eheladooda iyo dadkooda dibadda jooga dhaqaalaha ay soo diraan. Marka dadkii dhaqaalaha dibadda ka soo diri jiray qurba joogtaha runtii waxay u qaybsameen dhowr nooc. Kuwo wixii ay soo diri jireen iyagu safe garaystay, maadaama dee arrinta ay aad u adkaatay, cakiran tahay, oo wixii dee ay soo diri lahaayeen si ay iyagu isugu samata bixiyaan hadday xaaladdu sii xumaato. Kuwo iyagu wixii ay iska jari lahaayeen, ay sooba diri lahaayeen, maadaama la guryihiina sooga procedureka iyo systemka ay akoonada uga soo saari lahaayeen ay noo soo gaadhsiin lahaayeen ay ku adkaatay. Waxaa jira kuwo iyagu ahaa garab rarato oo dee wadanka wadamada kala joogay, laakiin self employed ahaa oo iskood u shaqaysan jiray, dabeetana dadkooda wax soo tiri jiray. Dadkana maadaama la yidhi xayiraad baan idinku soo rogo, guryihiina ha ka bixina, dhaqaalihi ay soo diri jireen bay saameyn ku yeelatay. Isla sidoo kale dhaqaalahaasi dadka eheladooda ay usoo dirayeen oo keliya ta kama gone, waxa uu ka go-an yahay waddanka oo dhan, waayo lacagtaas circulationka ama suuq wareega lacagta ayay kordhinaysay. Meelaha sida aadkaa inooga taaban doono runtii lacagahaasaa ka mid ah, oo waayo lacagahaas xataa waxay saameyn ku yeelanayaan lacagihii markaynu doonayno inaynu waddanka dibaddiisa alaab ka soo iibsano, dee waa inaynu lacag international oo caan oo laisla yaqaano aynu sidanaa, lacagta dollarka ka mid ah. Marka lacagta runtii waxaynu soo gelin jiray baa la dhahdaa dadka qurba joogta marka laga yimaado xoolaha nool oo lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, sectorka labaad waxa noqonaya ama naaska labaad aynu maalayna wuxuu noqonayaa waa qurba joogtaasi. Meelaha aadka la yaab kale uu inaga taaban doono in sida xawligaa runtii inooga saameyn doono waxaa ka mid ah, Axmedow, dhaqaalihii ay keeni jireen dadka diasporada ama qurba joogta waddanka, maadaama xilliga xagaaga ama muusimka aynu ku jirno, summer timeka xilligii loo yaqaanay, dad badan baa xilligan oo kale kusoo quriye noqon jiray waddanka. Dadkaasi dhaqaale waddanka soo geli jireen. Xilligaa dad aragto meelaha hoteelada iyo hodheelada iyo waxyaabaha runtii dee xilliga booming buu ahaa, xilliga wax iib badan baa ka dhici jiray, waxaa soo wehelin jiray labada ciidood, xilliyadaas suuqyada noogu camirnaayeen. Marka dhaqaalaha dadkii maadaama la guryihiina jooga ama meesha ku nagtiin ku nagaada, dhaqaalihii ay soo gelin lahaayeen baa runtii halkaana ka baxday.
Meelaha uu sida xawliga inooga taabanaya, walaal, waxaa ka mid ah dhaqaalaheena qayb badan oo kamida waxay ku salaysanta waxaa la yidhahdo isku soo ururka ama isku imaanshaha. Waxa weeyaan maadaama la yidhi xanuunka sida lagu yaray karaa keliyata, waxa weeyaan in la kala durko, la kala fogaado. Waxa weeyaan dad dhaqaalihii badnaa ee ku salaysnaa in laisku yimaado ayaa meeshii ka baxay.
Marka halka sidee yihiin halkaas haddaan ka dhex galo, soo ururka sidee buu ugu salaysan yahay?
Tusaale ahaan in huteeladoo kale shirarkii lagu qabsanaya, inuu ninka mulkiilaha ama hodheelku marka shir lagu qabto ama xaflad lagu qabto, xaflad baa hodheelka kasoo gelaysay, lacag baa kasoo gelaysay shirarka iyo xafladaha la qabtay. Dhaqaalahaasi marka mulkiilaha ay soo gashay kadib laga yimaado, dhaqaalahaasi ilaa lacagtii way wareegaysaa suuqa iyo waxay ka qayb qaadanaysaa carinta suuqa. Meelaha ay sectorka sida xawliga u taabata waxaa ka mid ah jaamacadihii, iskuuladii, madarisadihii, oo waxaana dee silsiladda dhaqaaluhu waa silsilad haddii meel la jaro gebi ahaan wuu wada go'aya. Marka runtii waxaa laga yaabaa dee in dhaqaalihii ay waalidiintu siinayaan macallimiinta, haddana macallimiinta kiradii guryaha laga sii sugayey ee sidaa isugu xidhnayd, even xataa basaskii ardayda qaadayey, laga yaabaa in meelihii kale ee iskuullada sida dadban ugu xidhnaa, sida photocopiyadii iyo waraaqihii ay soo saarayeen, xataa markay ugu yar tahay nadiifisadii iskuulka xaadhaysay, markay ugu yar tahay hooyada quraac yar iyo waxaa inta soo qaatay iskuulka la hor imanaysa ardayda yar Ilaahay ka siinaya waxyaabihii, waxaasoo dhanna saameyn xawliya ayuu ku yeeshay. Garoomada ka mid ah dhalinyarada, inkastoo dowladdan ay go'aamada ay yar dabcisay maalmo dhaweyto aan saa usii fogeyn, hase yeeshee dee garoomadii dee akhtarka dhalinyaradu markay isugu yimaadaan lacag dee ka ururinaya qofka mulkiiliya, halkaan dhaqaale ka soo baxay. Marka dhaqaalaha isku soo ururka markaa leeyahay, basaskii oo la dhimay baa iyaguna ka mid ah dhaqaalihii ku salaysnaa in laisku soo dhawaaday, isku imaanshaha ku beesgaraysnaa ayaa maadaama la kala durdurkay ama dadkii loo hebiyey uu saameyn xawliya ka yeeshay.
Waayahay, inkast nuxurkii barnaamijka oo taabatay saameynta Somaliland ku yeeshay dhaqaalaha, waxaa jira tallaabooyin inta badan ay dowladuhu qaadaan ama deegaanada Soomaalida maamulada ka kala taliya ay qaadaan oo ay ku amrayaan in xanuunkan uu kala fogaado, balse uu caqabad ku yahay nolosha dad kale oo dhaqaalahoodu ku tiirsanaa in ama ay noolaadaan. Bal ka war iyada halkaa ay Somaliland tahay marka laga hadlayo ama Somaliland oo inagu joogno, meelaha aad odhan karto iminka dhaqaalahoodu aad buu u liitaayo, go'aamadaasina dabar bay ku noqdeen.
Sax walaal, runtii si dee xanuunkii aan u faafin ka hortag bu xanuunka leeyahay waa ta la yidhi oo dadkii waa in la kala fogeeyaa, dadkii ay kala durkaan. Marka meelaha uu sida baan u taabtay runtii waxaa ka mid ah waxbarashadii, macallimiintii buu aad u saameeyey. Waxaa dee iminka soo baxday in macallimiin fara badan iyo dugsiyo badan runtii markay kiradii horeba iska bixin kari waayeen ay dee dadkii wax u fasaxeen guryihii oo ma garanaysaa. Markaa isbeddel weyn oo halkaasi uu soo baxay. Markaa saameyn wuxuu ku yeeshay horta sectorka waxbarashada gebi ahaanba saameyn xawli ah ayuu ku yeeshay. Meelaha uu ku yeeshay runtii waxaa ka mid ah, inkastoo dowladdana go'aanka markii dambe aanu dheerayn ay ka noqotay qaadkii. Qaadka dee dad badan baa business ahaan iyo dhaqaale ahaan ku tiirsanaa. Marka laga yimaado dhaqanka ahaan iyo caafimaad ahaan dhibaataduu leeyahay, hase yeeshee dhibaato dhaqaalena qaadku wuu inoo leeyahay, faa'iido dhaqaalena wuu leeyahay. Dee dad badan baa dhaqaale ahaan ku tiirsan oo dowladda cashuur ka heli jirtay, dad badan buu umahaa, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqi suuq ayuu saameyn ku yeeshay. Marka meelahaas ilaa hadda meelaha uu taabtay basaskii baa ka mid ah, waayo dee basaskii laba midun bay noqonaysaa. Marka la yidhi maadaama la yidhi dadkii dhiba, in dadkii oo de xanuunkani uu saameeyey oo dhaqaalahoodii hooseeyo la yidhaa dhaqaale ha idinku kordhe, tirada ha laydinka yareeya, dhaqaalaha kordhiya, iyo in la yidhaahdo dee baskii uu yidhaahdo dee waxaan qaadanayaa go'aanka ah in dadkii aanan dhimin. Marka dee xanuunkii si uu yareeyo dadkii wuu dhimay, laakiin dhinaca kale arrinta badankood basaska isku rogtay oo dhaqaale halkaas uga soo. Marka waa saameyn dee qofkii ku timi weeyaan. Marka meelahaasaa ka mid ah.
Waayahay, in ilaa imika ma muuqataa ifafaale ay dunidu kaga soo kabanayso in dhaqaalahoodu bal soo kabco, maadaama imika la filayo ama la rajeynayo in xanuunkii aad moodo inuu sidii hore wax iska bedeleen?
Sax wallahi walaal Axmedow, in marka siyaabaha loo falanqeynayo marka xagga caafimaad laga eego, xagga dhaqaale laga eego, runtii ilaa hadda ma muuqato astaan sheegaysa inuu caabuqii soo gabagaboobi doono oo la odhan doono bisha ama bishaa kusii xigta ayuu kusoo gabagaboobaya. Warbixinaha ama riboodyada lasoo saaraya qaar badan waxay sheegayaan ba in 2020-ka dil ku jirto o dhan bahalkani uu socon doono. Waayo bahalkina haddii aanu meel ka dilaacay, imika tusaale ahaan China oo kale maalmo dhowd waynu ogeyno intuu yaraa xakameeyey buu warshadihii iyo waxyaabaha jiray dub, dabeetana cases cusub buu ku dhex arkay, dub buu arkay, waayo wixii dub buu soo noqonaya. Marka ilaa hadda wax in la odhan karo xilligaasuu ku beesgaraysay ma jirto.
Miyaan la odhan karin maadaama oo dunidu imika isu socodkii ay fasaxday inay dunidu isu socoto, dhaqaaluhuna dhaqaala badan oo kasoo xanuun jiray, inay dunidu dee ay isu socodku u furmo, in rajo halka laga qaba iyada?
Sax walaal, waxa weeyaan horta dhaqaale wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha basiga buu ka mid yahay ee ummaddu nolol ahaan ay ku tiirsatay. Marka waxa weeyaan su-aasha isweydiinta waxay noqonaysaa haddii iminka isku socodkii iyo waxyaabaha la sii daayo, dhaqaale ahaan ma wax miyaanay soo kordhaynin ila watan xayiraadii la qaaday? Runtii waa run, waa laga yaaba inuu dhaqaalihii soo noqdo, laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay haddii caafimaadkii xumaado, wixii waa parallel, way iska rab socdeen moogtahay.
Waxaa laga yaabaa dhaqaalihi halkaa ka soo baxay in haddana laisku dayo in lagula tacaalo. Waayo marka waxaa la door bidaya ma xanuunkeenu ilaalinaa oo inaanu bahalkaas soo faafinayno awoodda saarnaa, mise waxaanu xanuunkii waa lala tacaalaya dhaqaalihii? Marka noloshii baana ka horeysa dhaqaalihii oo ka muhiimsan, waayo dadku dhaqaalo way abuuri karaan, laakiin dad caafimaadkii haddii dadkii meesha ka baxaan, dhaqaale ciddii abuuraysa baan keenayn ayaan jirin. Marka sidaasay noqonaysaa runtii oo rajo way keeni kartaa, laakiin
Waxaa jirta in dunidu, maadaama xanuunkani saameyn ku yeeshay dunida, in dhaqaalo dadka noloshooda hooseyso ama dhaqaalahooda lagu soo kabayo ay dowladuhu ugu talagaleen inay dadka bulshadooda ku kaabaan. Balse inagoo Somaliland arrintaasi ma jirtaa, maadaama oo arrimaha dhaqaalaha oo dhan dalasho dad badan oo imika Somalilandna ay saameyn ku yeeshay, hadday shaqo noqoto iyo hadday noqosho noloshoodii kale asaasigaaba?
Sax walaal, waa run, dowladuhu dub habayn bay ku sameeyeen istiraatiijiyadihii iyo qorshayaashii ay dhigteen xanuunkan, maadaama natural disaster ama musiibo dabiiciya uu yahay. Wuxuu keenay wixii tusaale ahaan ay qorshaysteen 2020-ka inay si u wadaan inay iska bedel weyne ku yimi. Marka dowlado dhan baa budgetkoodii iyo miisaaniyadoodii, kuwa shaqaalahoodii, xataa shaqaalihii ay dadka privateka ka shaqaynayay mushaharaadkoodii qoray, qaar baa dadkoodu intaa bandooda loogu qordiyay wixii ay quudan lahaayeen siiyey oo dee ku yidhi annaga kafaalo qaadayna quuta daruurigiina iyo waxyaabaha iyo kirooyinkiina waa inaad guryaha ku jirtaan. Dowladba sibay dee intay taalkeeda la tacaashay. Innaga ilaa hadda dowladdeenu waxyaabaha ugu muhiimsana aan isleeyahay malaa de way ay ka dhawaajisay waxaa ka mid ah in mashaariicaha horumarineed dhaqaalihii ku bixi jiray, sida wadooyinkii waxyaabaha la dhisayo, in la joojiyo oo gebi ahaan dhaqaalihii halkaa loo duwo sanduuqa lagula dagaalami lahaa ama xanuunkaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxyaabaha ilaa hadda aynu dee isleena way dhaqaale ahaan waynu sameynaa waxaa ka mid ah in ganacsato badani ay role muhiima ka ciyaartay oo dee dowladdii ay sheegtay inay dhaqaalo badan ku wareejisay si arrintaasi wax loogala qabto. Waxay dowladdeenu sheegtay in runtii oo dowlado badanina ay sameeyeen in cashuur dhaaf ay sameeyeen, inkastoo dowladdeenu ay dee yar tahay oo 25% wax ku dhow ay tahay cashuur dhaafka ay u samaysay waxyaabaha quutu daruuriga. Marka muhiimadduna waxa weeyaan dee kolba arrintu meel bay taagantahay. Waxa weeyaan waxyaabihii quutu daruuriga ahaa, dawooyinkii, shidaalkii, waxyaabahaasaa aad u muhiima. Marka ilaa hadda intaasuna hayna.
Inta badan waxaan maqlaa Somaliland intii xanuunadan ay socdeen ama xanuunkan coronavirus la tacaalidiisa ay socotay, dowladdu waxay la wareegtay dhaqaalo noocaasa, dowladdu waxay la wareegtay dhaqaalo noocaasa, laakiin ilaa hadda ma hayno dowladdu waxay dhaqaalo noocaa iyo noocaa ay halkaa gelisay. Yani iyada taa laftirkeeda la odhan karin dad dowladdu waxa soo galay sheegtaa, laakiin wax ka baxa ma sheegto.
Sax, runtii waa muhiim walaal, aad bay dadku inta badan, waayo sida ay shacabkeenuba u jecel yihiin dowladnimada iyo magaranaysaa wadaninimada ee runtii marka ay wax yimaadaan ay isugu tiirsan yihiin dee dowladoodii ay wax ugu dhiibayaan, waayo dee dowladda waa aabihii ummaddan oo dhan. Marka halkii dee aabihii baa lagu wareejiyey baa ka dhiganta dhaqaalahan. Marka weliba shacabkaasoo dee iyagu marka horeba dowladdu dee, waayo ma nihin dowlad la ictiraafsan yahay dunida maanta, cid waxayna magaranaysaa dhaqaalayna amaahinayso dee shahaadada ama ruqsadii lanagu amaahinaya aynaan haysan baynu nahay. Marka dhaqaalaha badan ee dee shacabku ay dowladdooda ku wareejinayaan, runtii waxaa muhiima inay dowladdu dee ay dadkooda tusto lacagtaasi meeshii ay ku baxday, shilin kastaaba meeshuu ka baxay, ma garanaysaa, inay si bit by bit u tusto oo dee ay xisaabtu transparent noqoto si shacabkooda ugu kalsoonaadaan oo dee ay isugu soo dhadhawaato ama dee ay isu leekaato xisaabtii ka baxday iyo dee wixii ay sheegeen oo la taaban karo. Laakiin haddii runtii dee waxay noqonaysaa dee in kiish in lacagtii lagu rayo, marka arrintaasi kalsooni bax in kalsooni dararay keeni kartaa xataa in dowladnimadeena ayaanay wanaagsanayn. Marka dambe waxaa dhici kartaa, waayo dee dowladda iyo siyaasa iyo dhaqaalo inta badan way isku xidhan yihiin. Runtii waa dish aanu TV aanu daawano, dishkana xagga sare sare, dee dishka haddii la dhaqaajiyo programyada TV ku jira way dhaqaaqayaan. Marka siyaasad ahaan bay xataa iyo dowladnimadeena ahayd, waayo dowladnimadu waa wax aalad dadka loogu adeego. Marka dee mas-uuliyaddaana dowladdeena iyo madaxdeenu insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa dhaqaalaha inay noo hayaan, soona sheegi doonaan dee meesha ay ku baxday lacagtaasi.
In xanuunkan dunida saameeyey haddii inta badan qaaradda Africa imakunbuu dee ay soo galay oo saameyntiisa weli dee sidii la filayay may noqon. Haddii uu sidan sii ahaado, saameyn noocee buu ku yeelan karaa dhaqaalaha mustaqbal iyo nolo iyo ka nololeed ee bulshada Somaliland?
Wallahi walaal Axmed Khalidow, runtii dee imikaynu ognahayba sida ay tahay. Marka horta caabuqan COVID-19 waxyaabaha mucjisooyinka oo aad dunida uga yaabiyo waxaa ka mid ah dee wadamadii wax isbidaya lahaa dhaqaalaha dunida ayaanu hogaaminaynaa ama magaranaysaa aan hormood u nahay, ayaa dee waxay noqotay inaanay wax alla waxay gacantooda ku jirta ama ay qaban karaan inaanay jirin. Kuwaan iyo waxaa magaranaysaa arrimaha aan ogeyna way kasii darantay. Marka dee waxa weeyaan haddii caabuqan uu sii jiro, xaaladda dhaqaala darre uu imanaysaa, dee waxay noqonaysaa runtii in busaarad aada u xumi.
Ay soo food leedahay oo runtii dee xataa waxay keeni kartaa inuu amnigi amni darri keeni kartaa, waayo dee dhaqaaluhu waxyaabaha degenaanshiyaha, in la wada shaqaysto, ganacsigu shaqeeyo, nidaamka dowladnimo, waxyaabahaasoo dhan inay socdaan waxay ku xidhan tahay systemka uu dhaqaaluhu shaqeynayo. Hadduu dhaqaaluhu afgembiyo, waxyaabo badan baa automatically isbedelaya.
Dunida waxaa soo maray, sidaynu ognayn, dhaqaale burburo ama kala duwan oo inkastoo magacyo kala duwan ay dunidu u bixisay. Bal ka waran, kani ma jiraa saameyn uu kaga duwan yahay dhaqaale hoos dhicii dunida soo maray?
Sax walaal, runtii waxyaabaha ilaa hadda horta waa isku musiibooyin dabiiciya un moogta, waayo wax waliba mar bay yimaadaan, laakiin waxyaabahan ilaa hadda odhan karna uu kaga duwan yahay waxyaabaha waxaa ka mid ah dunidii buu, maadaama xanuunkani de yahay wax pandemic oo faafaya, runtii dunidii buu mar wada saameeyey. Waxaa laga yaabaa markii hore waddan markuu dhaqaale xumo, iminka kaa 2008-dii ku dhuftay waddanka Maraykanka, dee Maraykanku si gaara ugu dhaca. Marka wuxuu saameynaya, maadaama dhaqaalihii koowaad adduunka yahay, wadamadii xidhiidhka la lahaay oo dhan ee dhaqaalahooda iyo waxyaabaha lacag ahaan ay ku xidhnaayeen. Marka tani kani wuxuu kaga duwan yahay wadankiibuu si gaara usii saameynaya, xataa faamiliyadii, qoyskii qofka ayuu xataa jeebkiisa si gaara u taabanaya runtii. Marka waa waxyaabaha aan odhan karna uu kaga duwan yahay.
Inagoo gabagabadii barnaamijka kusii dhow, maxaad talo oo maadaama tahay nin dhaqaalaha bartay, Somalilandna dhaqaalaheedu aada u hooseeyo, talooyinka aad leedahay sidaa iyo sidaa hala sameeyo oo xanuunkan ha lagaga hortago ama si noloshu dadku usii jirto hala sameeyo, maxay tahay?
Walaal, waddankeena markaynu ku bees garano, tusaale ahaan dhaqaalaheeni de maadaamuu yahay, dadkeena waa garab rarato, waa dad subaxii sida shimbiraha u noola, subaxina ka laha, habeenkina soo hoyda. Maaha dad ay bando dee magaranaysaa anfacayso, ay u shaqaynayso. Marka haddii la idhaha bandoona ha ahaada, inkastoo dee bandoo la odhan le aanay dowladdana nagu soo rogin, laakiin ay tiri nidaamkii aan magaranaysaa loo shaqaynayaba wax ka bedel weyn oo ku yimi. Marka runtii waxay noqonaysaa in noloshii dhaqaalana si ay u shaqayso oo dee noloshii dadkaa meesha ka baxaysa, in badoodaasi haddii ay sidaa kusii jirto, oo sida waxbarashada oo kale, sida meelaha la isugu imanaya, sida garoomada, sida sayladaha, meelahaasoo dhan haddii ay sidaa kusii jirto, runtii waxay keeni kartaa basaarad aada u weyn oo aada u xun oo aada u qariban. Marka runtii dee waxna waa wax waddanka local ahaan oo gudaha ah, waxna waa wax dibadda ah. Waxyaabaha dibadda, dhaqaalaha dibadda inaga soo gelaya, dee dadka inoo soo diraya, saameynaha aadka u waaweyn waxaa kamid ah inagu yeelan karto runtii inta badan dadka waddanka maalgashiga ku sameeya, ama ha noqoto waxyaaba yaroo la abuurayo, hodheelo la furayo, ama ha noqoto dhul la iibsanayo ama dhul la dhisaye, waxaa arrintaas sameeya waa dadka qurbaha ku maqan dhaqaalaha haysta. Marka qofna maanta inta arrintu sidan u eegtay dhul ma iibsan doono, dhul lama dhisan doono. Marka dhismahaana dad badan baa inagaga tirsan oo runtii muruq maala. Marka laga yaaba foormaanka ilaa ka qaldawadaha inista ciidda isku walaaqaya oo ay kusii xidhan yihiin intaasoo meelood kale, haddii tahay iskarogada ciidda, booyadii biyaha, xere jaajuuradii, wax sectorkaana dad aad u badan. Marka inkastoo dhaqdhaqaaqiisu wanaagsan, laakiin haddii sectorkaasi loo istaago, waxay noqonaysaa in camal la'aanta ay fara badato, dad badan ay suuqa camal la'aanta soo camiraan oo deetana bisaarad weyne ay meesha ka dhacdo.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii toddobaadkan ee Isha Dhaqaalaha, oo barnaamijkan uu marti ugu hay Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, dhaqaalayahan bartay dhaqaalaha kana baxay Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay sidaad nagu sharaftay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Ay, adiga.